Markii dambena aanu la dagaalamaynay ee Daraawiishi halkan ka dagaalamaysayna, beeshan kale iyagu way la socdeen.
Halganka Daraawiisheed waxaa dhalay laba halgan oo ka horreeyey. Halganka koowaad waa kacdoonkii Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo ahaa suldaankii Habar Yunis sannadkii 1886-kii oo ayuu suldaanka oo ciidan badan wataa Berbera weeraray si uu gaalada dalka timi uga saaro. Halgankii Suldaan Nuur Axmed Ammaan waxaa hakiyey laba arrimood. Ta koowaad, waxaa suldaanku uu hub ka dalbaday dowladda Turkiga, kaasoo uga soo degay magaalada Saylac. Hubkaasi intii aanu suldaanka soo gaadhin ayaa Ingiriis ka war helay, waana la qabtay. Arrinta labaad ee hakisay halganka waxay ahayd in xaaskii suldaanka iyo inanuu dhalay oo ka dukaamaysanaya magaalada Karin oo bari ka xigta magaalada Berbera ayaa la qabtay. Markii halganka Daraawiisheed bilaabmay, Suldaan Nuur wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey wax ka bilaabay halganka. Wuxuu ahaa madax dhaqameedka keliya ee wax ka aasaasay Daraawiish. Suldaanku wuxuu lahaa xoolihii ugu horreeyey ee Daraawiish lagu aasaasay. Halganka labaad ee Daraawiish dhalay ee saameynta xoogga leh ku lahaa wuxuu ahaa kacaankii Mahdiga ee Suudaan, oo sidoo kale loo yiqiin kacdoonkii Daraawiishta, kaasoo bilaabmay 1881-kii, aakhirkiina guuldarro ku dhammaaday 1898-dii. Kacaankii Daraawiishta ee Suudaan waxaa ka qayb galay Soomaali reerka Habar Jeclo la yahdaa ugu badnayd, oo uu ugu mudnaa Xaaji Suudi Shabeelle oo ahaa ku-xigeenkii Maxamed Cabdille Xasan, Xaaji Cabdalla Shixiri, Diiriye Caraale, Ibraahim Boqol iyo rag kale oo badanoo dhammaantood ahaa madaxdii ugu sarraysay uguna mudnayd Daraawiish. Raggaasi kacdoonkii Mahdiga waxay kala yimaadeen khibrad milatari, iyagoo ahaa raggii ugu horreeyey hubkeena, ahaana ragga istaraatiijiyadda dagaalka Daraawiisheed hormuudka ka ahaa. Raggaasi waa ragga soo waariday magaca Daraawiish ee Suudaan ka keenay, magaca iyo duubka ay Daraawiish lahayd iyo dikriga ay ku dagaalgeli jireen. Xaaji Suudi Shabeelle oo saynu soo sheegnay ahaa ku-xigeenkii Maxamed Cabdille Xasan iyo raggii la socday waxay ahaayeen garabka labaad ee Maxamed Cabdille Xasan la aasaasay Daraawiish. Halgankii Daraawiisheed ma noqon mid midho dhala, hadafkiisiina ma gaadhin. Markii Daraawiish la duqeeyey, wadaadku waxa uu soo baxsaday dhinaca Nugaal. Ingiriiskuna waxa uu u sameeyey ciidamo horqabateeya oo jidgooyo u sameeya. Ciidankii jidgooyada loo dhigay waxa watay dalyaqaankii Xasan Oomaar Xuseen Cali Galaal oo ahaa nin Habar Jecla ah, oo inkastuu isaga iyo reerkooda dagaal u dhexeeyey wadaadka, misna ay Soomaalinimo qaaday oo ciidankiisii majara habaabiyey si wadaadka iyo ciidanka yaree kooban oo watay ay uga baxsadaan. Sidaas ayuu wadaadku ku baxsaday oo carro Ogaadeen uu ku tegey. Markii wadaadkii baxsaday, ragga dagaalamay ee ku shahiiday waxaa hogaaminayay Xaaji Suudi Shabeelle iyo abaanduulihii ciidamada Ibraahim Boqol oo isaguna ahaa Xaaji Suudiin adeerkii, labadooda iyo ciidankii ay wateen oo Isaaq u badnaa. Taa macnaheedu wuxuu yahay xabaddii Daraawiishi riddo ee u dambaysay ragga ridayey ee ku dhintay waa saraakiishii Daraawiisheed ee Isaaq. Ma ay cararin ee waxay ku dagaalameen wixii ay aaminsanaayeen, halkaana waa ku shahiideen. Dhulbahantaa maanta sida foolxumada leh u sheeganaya taariikh aanay lahayn iyo taariikhda Daraawiisheed, maalinta ay nimankaasi dhimanayeen waxay lahaayeen: "Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiraye, adduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday, baldaya wadaadkii wakaasii dabayshaday." Waxaa kaloo aynu intaa ku daraynaa halgankaa 21-ka sannadood socday, Dhulbahantii hal sarkaar kuma ay lahayn, halka beesha Aadan Madoobe oo ah jilib ka mid ah Habar Jeclo ay ku lahaayeen Xaaji Suudi Shabeelle oo ah ku-xigeenkii wadaadka kuna shahiiday Taleex isagoo dagaalamaya, Ibraahim Boqol oo ah baanduulihii ciidamada Daraawisheed ee qalcadaha waqooyiga oo isaguna ku shahiiday Taleex. Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Shixiri oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Saddexdaa darajo aynu soo sheegnay waxay tilmaamayaan in siyaasadda arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha iyo ta ciidankaba ay hogaamiyeyaal ka ahaayeen niman Habar Jeclo oo Aadan Madoobe ah.